Reer Sheekh Isxaaq waxaa ma kala lahaa, deegaanana ma kala lahaa, magacyana ma kala bixiyo. Iska daa Habaryoon Ismaaciil Carrina, iska daa ninkaa Duur. Hadallo badan oo aanu arkay inay deelqaaf yihiin oo niman odayaala kaga yimi baa jiray. Hadalkiisana waxaanu arkayay waxaan la qoonsano, dee waan dhegeystay. Meeshaydana cidnana ugama habrado, walaa Duur baan uga habranayn, walaa madaxweyne aan uga habranayn, laakiin Duur hadal xun ma odhan oo deelqaafa. Go-aankii shalay awowayaashay dhigeen ee awowayaashiin dhigeen ee aynu heshiiska ku ahayn baa Dhulbahantoo inoo yaala. Xuduud baynuna leena, awrboogeysaynu soo dhaafay, xuduudkaan kala joogno. Ilmaadareeya abtii awowayaal waan idinka raysanay. Runta ma doonaysaan? Horta ninka reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaq garbiya aynan gumeed haddaan leeyahay, naloo kamana baran. Annagu Muse Ismaaciil haddaan nahay, meesha Toljecle iyo Sambuur iyo waa ugu badan nimanka maanta haysta hodheelada ugu wanaagsan ee deegaanada ku yaala. Waxaa leeyahay Jibriil Abokor baa le. Waxaan leeyahay tolkayow, taa hoos inoogu dhiga, taa dhexdeena hoos inoogu dhiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan laba qodoboo aan muhiim u arkay ka idhaahdo oo gobolka Sanaag ku saabsan. Qodobka dahabka iyo macdanta gobolka Sanaag ku jirta oo muddooyinkii u dambeeyey hadal hayn ay ka taagnayd. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinta nabadda oo aynu arkayna in Hargeysa guruubo siyaasado iyo dana gaara leh ay wadeen. Arrintaas qof waliba dee dantiisa, dalku waa dimuqraadiyad, aragtidiisa oo hadli karaa, fikirkiisa oo xorana wuu dhiiban karaa, laakiin isku xoqidda magacyo in lays sheegto aan lagu kala raalli ahayn ama waxaan loo dhammaystirnayn, horta qodobkaas si gaaruu noo taabanayay. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan sixid kaga sameeyo niman aan asxaab nahay oo number one ka yahay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenkii hore baan leeyahay, ansaxo, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag Maxamed Khaliif, nin Dhulbaanta ah, oo hadal habeen dhaweyd uu ka jeedinayay madal runtii aanu ahayn hadal habboon, taariikhdaana inuu saxo ahaa. Aniga guddoomiyihii shirka ee marka la isku daro guddiyadii 95 shirkii nabadeynta gobolka Sanaag ka dhacay, adeerkii Cali Warsame Guuleed, Cali Warsame Dheere buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka shirku Kiraad Saleebaan buu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire ahaa. Waxaa intaa dheeraa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, waxaa jirta guddidii mustambeedka ahayd, Rashiid Cali Ducaale, Cabdikariin Xaaji Ducaale, Ilaah naxariista, labadoodaba way dhinteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhaahdo Kennedy oo isna ina Dhagoole la odhan jiray, ninba Cabdalla ahaa. Professor Nine oo nin Warsangeli ahaa oo isna Maraykanku joogaa waqtigii ugu dambeysay saan warka kaga hayo. Labada gruub ciddii u kala hadashay waa la garanaya. Guddoomiyaha guddida guud Cali Warsame Guuleed buu ahaa. Ragga odayaasha ku jira Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka mid ah oo dhinaca jabhadda ama raggii gacanta meesha ku dhigay, raggii laga soo qaatay ka mid ahaa. Cali Fule oo isna xagga hay-adaha ka socday oo dee niman reer Sheekh Isxaaq marka la leeyahay iyagana waa ka socday. Markaa guddida mustambeedka ahayna waxay ahayd Suldaan Rashiid baa chairperson ahaa, Ilaahu naxariisto, godka ha u nuuro. Waxay ahaayeen Cabdikariin Xaaji Ducaale, Ilaahu naxariisto. Waxaa isaguna ku jiray ninka la yidhaahdo Ina Surgungume oo ahaa ninkii ay isu jawaabayeen Maxamed Degel. Wuu nool yahay maanta. Ninkii Isaaqa afkiisa ku hadlayay Maxamed Degel buu ahaa. Ninkii ay isu jawaabayeen Ina Surgungumu ahaa, waa la niman la garanayo. Professor Nine baa ka mid ahaa, Warsangeli buu ahaa. Heshiis baynu galay, cahdigii iyo heshiiskii waktigaas la galay laba qodob baan ka odhanaya. Dowladda hal baan ka leeyaho, qodobka shanaad Mudane madaxweyne iyo xukuumaddaadaba, xeerka ciqaabta guud wuxuu yidhaha qofna kuma doodi karo aqoon la-aanta heshiis cidi ku heshiisa, walow kaana laba qof ha noqdaan, ilaa inta heer qaran laga gaadhayo. Heshiisku waa heshiis, ama nootaayaha kusoo baxo ama mid shir lagu qabto ha noqdo. Ka Sanaaga 95 waxaa heshiis beelo wada galeen, cahdiga waxaa lagaga heshiiyey cidda wax soo celisaa inay dhibaatadeeda yeelanayso. Dhulbahanta dhibaatadii Ceergaabo iyagaa, mudane madaxweyne iyo xukuumaddaadaba, soo celiyey. Annagoo ka raysana umaanu darsan degmada Ceerigaabo. Dadka wax iska dhaadhiciya anigu miihi, beentana isu sheega. Maanta annagu haddaan degmada Ceerigaabo nahay, waanu ka raysanay dhibtii Dhulbahante iyo degmada Ceerigaabo ay ku hayeen. Haddaba xukuumaddu haddii aanay ka maarmayn Harti soo dhaweyntiisa iyo isku dhadhejintiisa iyo ragga qaar, waxaan odhan lahaa Warsangeli baa xaqu leh gogashii madaxweynaha. Annaga oo Muuse Ismaaciil, xitaa Muuse Ismaaciil maaha, reer Saxaaqa, beelaha gobolka Sanaag dega afartii ugu tugtug taroonaa, reerkii ugu hor dhawaaqay Warsangeli buu ahaa. Suldaankoodii guud baa go-cad soo qaatay. Haddaydin ka maarmayn inaa isku dhadhejisaan Harti, warnimayahow mid qaato. Warsangeli baa xaqu leh in wasiirada la siiyo, in baarlamaanada la siiyo, in hogaaminta la siiyo. Gogashii madaxweynaha qaatay, sharaf ku qaatay. Maalintay qaateenna waa nagii horboodnay, soo dhaweyneynay. Nin yidhi calankaa iyo dowladda iyo qarannimada iyo go-aankii madaxweynaha waan qaatay, waanu dhisnay, annagaa nidhi. Tii awowayaasha xeerkoodana waxaanu ku jabinay inay qarannimada iyo calanka qaateen. Maantana nin calanka diidan horta nu soo dhaweyn mayno. Reerkoodu ilaa uu yimaadana oo xeerkii loo noqdana. Maanta Cabdikariin Xaaji Ducaale dhimay, Suldaan Rashiid Cali Ducaale dhimay, Cali Yusuf la dhimay, ninka la yidhaahdo isna dhimay, Allah u naxariiste, Garaad Saleebaan dhimay, maxaan ku dha, Suldaan Cabdisalaam dhimay, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Degel iyo Professor Nine iyo rag yar baa dee Daarood iyo Isaaq maalintaan ku wada hadlaynay meesha ka jooga. Jaamac Saalaxna malaa waa noolyahay, Sacad Yoonisa saan rajaynayo. Waxaan leeyahay horta war leefleefka Hargeysa iyo isku dhedhejinta Dhulbahante, anagu annagaa degaankii ah. Nimankii halkaa ka hadlayay, Muuse Ismaaciile hadlayeyna, dhowr nin marka laga soo qaato sida Boqor Faysal iyo Cabdullaahi Axmed Daamir iyo nimankaa mooye, dee dadaan talin jirin baa doonaya maanta inay tala yeeshaan. Oo horta taa idinka yeeli maynayo, waa laga shiraya oo reer Isxaaq baa ka shiray. Waxaan idiin sheegayaa go-aankii shalay awowayaashay dhigeen ee awowayaashiin dhigeen ee aynu heshiiska ku ahayn baa Dhulbahantooda inoo yaala. Xuduud baynuna leena, awrboogasheenu soo dhaafay, xuduudkaan kala joogno. Ilmaadeeraya, abtii, awowayaal, waan idinka raysanay. Runta ma doonaysaan? Ceergaabo waa nabad. Hal wax baana soo maray intaa naga tagteen, waa arrinta macdanta. Ama Africa ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Aasiya ha noqoto, ama America ha noqoto, taana waa la isku dilaa. Taana maanta xeer baanu ka leenahay oo anu waxaan leeyahayba dowladda ha loo gacan geliyo macdanta, dowladda ha loo gacan geliyo, laakiin cid ha loo daba fadhiisto. Gobolka xildhibaanuu leeyahay oo laga soo doortay, dowladdu ha hormood ha ka dhigato dadkii gobolka u dhashay ee leadershipka ahaa ee hoggaanka talada ku lahaa. Ha la siiyo talada, waxa laga siiyo, ama sharaa'ig dowladdu ha keento, ama macdanta sidii loo iibgeynayo ha loo iibgeeyo, ama waddooyin ha loo furo. Dadku xuquuq simanka banaanka joogiyo ka barka jooga reer Sheekh Isxaaq in u sinmo annaga ogol. Gobolka iyagaa Ilaahay ka soo saaray, Muuse Ismaaciil dhexdiisu ka soo baxay. Muuse Ismaaciil gogol wanaagsan bay dhigeen. Ninka Xamar ka yimi iyo ka Suudaan ka yimi isku sibaa loogu soo dhaweeyey. Degaankii Cabdixaamid iyo Urursuga deganaayeen waa laga wada shaqaystay. Reer Sheekh Isxaaq baa tegey, Daarood baa yimi, Umajarteen baa nala joogay, Hawiyaa noo yimi. Waxaan Ilaahay baa nimcadana siiyey, nimcadii uuna siiyeyna kumaanu takri falanoo si xun lagama yeelina, tolkay sidii ugu quruxda badanayd bay ka yeeleen. Maantana waxaanu leenahay walaa Duur baananu u diideyn, walaa madaxweyne Cabdifataax Yar oo madaxweyneha inaabtigiya baananu u diideyn. Cid kastii waa iman kartaa. Hal qodob baa xadhig noo ah. Horta reer Sheekh Isxaaq waxaa ma kala lahaa, deegaanana ma kala lahaa, magaceena ma kala bixiyo. Iska daa Habaryoon Ismaaciil Carrina, iska daa ninkaa Duur. Hadallo badan oo aanu arkayna deelqaaf yihiin oo niman odayaala kaga yimi baa jiray.
Hadalkiisana waxaanu arkayay waxaan la qoonsano, dee waan dhegeystay. Meeshaydana cidnana ugama habrado, walaa Duur baan uga habranayn, walaa madaxweyne aan uga habranayn, laakiin Duur hadal xun ma odhan oo deelqaafa. Wuxuu yidhi sakradda iyo waxyaabaha iyo dadka qoryaha sitii xaala daayo. Dee inaynu ta qorigun kala hadalaabay ahayde. Duur xaq buu leeyahy inuu sharkad keeno, inuu imaado, inuu cid la heshiiyo, inuu dadka deegaanka raaco intaaba. Markaan kusoo ururinayaa, haddii ay jirto arrinta cayeelada ee dadku faafinayaan, uma arko. Cayelad baynu wada nahay, nimanaynu adeera baynu nahay, annagu idinka tun sheegan mayno. Haddayse jirto inaad dee wixii awood muquunini jirto, waxaan ilahay tolow ka daayo. Dee deegaanka waa loo kala dhashay. Amba anoo Ceergaabo joogaa, dee ninka Cabdixamid Ilaahay dahabka usoo saaray iyo ka Urusiga Ilaahay usoo saaray iyo ka Duraxmiina Ilaahay usoo saaray iyo ka Muuse Turwaa Ilaahay usoo saaray, dee intaan utagaabaan odhanaya, arday talo aan idinla shaqaysto ya. Laakiin afduubku horta dee wax kuma qurux badnaa. Waxaan leeyahay tol baa tihiin, xaq baa uleedihin dalka inaad ka shaqaysataan, xaq baa uleedihin sharaay keentaan. Dowladduna xaq bay uleedahay in resourceska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u siman wixii dalka ka soo baxa, dakhligana si madaysan in loo gaadhsiiyo, musuq maasuqna laga ilaaliyo. Dalku dadku waa ilbixeeno, reer tolkayna waan aqaano, niman dhayal wax lagaga qaadanayo u malayn maayo inay yihiin. Waxaan leeyahay horta ninka reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaq garbiya aynan gumeed haddaan leeyahay naloo kamana baran. Annagu Muse Ismaaciil haddaan nahay, meesha Tol Jecle iyo Sambuur iyo waa ugu badan nimanka maanta haysta hodheelada ugu wanaagsan ee deegaanada ku yaala. Waxaa leeyahay Jibriil Abokor baale. Waxaan leeyahay tolkayow, taa hoos inoogu dhiga, taa dhexdeena hoos inoogu dhiga, taleefleefka Dhulbahantii iyo isku dhejintiisa. Malaa nimankaa nabadda qaatay Warsangeli baa 100% ka qurux badan inaad soo dhaweysaan. Xil haddii la bixinayo, laba nin kelmad baanu diraya. Warawowayaal, tolkiin dowlad buu dhisto, ra-iisul wasaareyaal buu keenay oo tuuladii Laascaanood bay dee Soomaaliya ugu timi. Maalintaa maxaabiista soo furfurtaan ee waxaa aaminsantihiin ka noqotaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland wada qaadataan, gogol iyo sharafba waa leedi, in laydin soo dhaweeyana waa leedi. Maxamed Cabdi Maalik, wasiirka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed, waxaan leeyahay sacaadatu wasiir, abti xilka adba waad sheegtay, waxaad ku heshay Muuse Ismaaciil, waxaad ku heshay reer Sheekh Isxaaq, waxaad ku heshay abtiyada, waxaad ku heshay nin qarankiisii joogo oo lagu ilaalinayo. Laakiin waxaad la mid tahay kuwa, wallaahi been kuma sheegaya, Xamar jooga baad la mid tahay. Xaqiiqan ku sheegay, kuwa Xamar jooga ee Soomaaliyaanu kasii midnaha yidhaahdaa baad wasiir la mid tahay, because reerkaaga waa badheereen. Dee aanu been ma sheegayo. Haddaba abti, aflagaadada iyo maxaan ku idhaha, Somaliland baynu wada leenahayo, kaba afka hanala ku qaada. Abti, kaba afka kugu qaadi mayne, adaa reerkaagii kibreen oo dad laayeen oo birmageyda laayeen. Shalay Caydiid iyo raggii wixii lagu laayay ee odayga 90 jirka geela la jooga inta la dilay la qaato, war meela kagama jirto. Sacaadatu wasiir, meela kagama jirto, dhaqanka kuma jirto. Shantii oday halkaa lagu soo laayay waxaan dhaqanka ku jirin bay ahayd. Kuwii askarta booliiska intay saldhigga ugu tageen laayay, maanaa ina dayaxayo nimankaa dhaadhaawacana weli joogaan. Inta askarta booliiska ugu tageen saldhiggii baa hadhowna nala yidhi sakhraamiin bay ahayd. War waa in adeerayaal been isu sheegin. Dowladdana waxaan leeyahay, haddii run la doonayo, dowladda iyadii baa tihiin, qarannimadaan ogolay, Dhulbaantana wax kale iskuma haysano. Calankaa saddexda midab leh soo qaata Dhulbahanto, tii awowyada yaa kula heshiiseen. Hal wax baanu kaga tegi karnaa, waa taan Warsangeli kusoo dhaweeyey goocad anaa qaaday, Ceergaabo kusoo dhaweeyey. Sababtaan usoo dhaweynay wax kale ma ahayn, jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ogolaadeen. Weliba waxay noqdeen ciddii ugu horreysay baxday. Dowladda waxaan leeyahay, ciddaa iska dhisaysaan ee soo dhaweynaysaan Warsangeli ha noqoto. Warsangeli baa xaq u leh in la soo dhaweeyo. Tolkii reer Sheekh Isxaaq mid baan leeyahay, war macdan iyo nimco bari, weliba macdan iyo nimco iyo guul iyo wax walba Ilaahay waa idin siiyey. Waxaa Ilaahay idin siiyey ku mahadnaqa. Ilaahay baa subxaana watacaala idin siiyey. Dowladdiinana ha ka xanqarsaninoo waa layna xamanaya, waxa laleeyahay Al-Shabaab iyo Daacish baa ku dhex dhuumanayse. Intaasaa layna leeyahay.
Si gacan xun yaan laynoo adeegsan. Inagu dawla waxa xunaan iska qabano innaga oo reer Sanaaga oo midaysan Isaaqa. Ani maanta waxaan sheegayaa, reer Isxaaq haddaan nahay annagu, hal qodob baa naga go-an. Walaahi been kuu sheegi maayo. Boqor Buur Madow baa talada maanta nala leh. Muse Ismaaciil keliga kama go-ayso. Habar Jeclay nagala go-aysaa, Habar Awal bay nagala go-aysaa, Arab bay nagala go-aysaa, Garxajka galbeed nagaga maqan bay nagaga go-aysaa. Keligii tala aanu qaadanayno, duuduub ku qaadanayna ma jirto. Annagaa dhibta og, xanuunkaanu ognahay, shalay wixiina maray baanu garanaynaa. Weliba waxaanu isku difaacaynaa dowladda iyada inta naloo adeegsado, qodob xun naloo adeegsaday baa dadkaygii lagu laayo, nala ku yidhi qoryaa soo dhiibay, soo gala. Nin naftiisa badbaadinayo lala dagaalamay baan nahay. Rag shalay naftooda badbaadinaya baan maantana dhibtii geli kara mayno. Haddii waayeelkaygii talinayay qaarna xanuunsanaya, qaarna dhinteen, maanta waxaanu leenahay odayaal iyo dhalinyaro isku duubni hal baanu leenahay. Nimankaa Hargeysa shirarka ku qabanaya, war ilmaadeerayaal, inama dhaqdo, aan isu noqono. Ninkaa Boqor Faysal iyo Boqor Maxamed Axmed iyo Cabdilaahi Daab, raggaas waa raggii waaweynaa ah haldoorkaa. War isku noqdo oo waxa aa wadaan wax soconaya maaha. Gobolka xildhibaanuu leeyi. Haddii siyaasad laga hadlayo, dhaqan baa tihiin. Dhaqanka wixii xalay shalay markii aynu nimankaa wada hadlaynay, dee beelaynu isu soo hor fadhiisanay. Beelihii aynu ku wada hadalnay ee aynu isugu nimi, dee waayeel baynu nahay. Hadda waayeel waa tihiine, goobtii laga hadli lahaa marka Garaad Saleeba, Garaad Cabdulaahi halkii Garaad Saleebaan galo ya ina Maxamuud, ina Cabdisalaan Maxamuud Cali Shiraa jooge, Suldaan Siciid maanta Dhulbahanta soo horkaco yira nabad baanu qaadan, caalankii Somaliland baanu sidnaa. Dee suldaankaa yimid ee hore u yimi Dhulbahantaa ku fayl ha yimaadaan. Anigu afkan ku hadlaya waa luuqadda reer Sheekh Isxaaq, maaha dowladnimo. Nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, nin Garxajisa baan, nin Habaryoonisa baan ahay, nin Muse Ismaaciila baan ahay. Degaankaan leeyahay, waan danaynayaa. Ninka igu kibray ee waayeelkaygii, xildhibaanadaydii duhur cad rasaas la dhacay kibir, ee caruurtaydii hoobiye ku horay, war halkuu hoobiye ugu tegay dadka ku laayay dhakhtarka dabadiisa. Aniga qof qurba joogii ii yeedhin maayo maanta Ceergaabo nabadeeda. Haddaan leeyan ku celinayaa, waxa ii yeedhinayaa Boqor Buur Madowgii tiknikadiisa ii soo diraya, aan ilma adeerka ahayna tolnimada igu yimi iyo gurmadka igu yimi baan kala tashanaya maanta. Kaasaan wallahi kala tashanaya, run baan kuu sheegaya. Waxaan kala tashanayaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee jooga Kaamtuug iyo ka jooga Bulaxaar baan kala tashanaya. Reer baan ahay, dee reernimadaydu dee ceeb maaha. Kuma cid alle cidan ku dulmiyayaana ma jirto. Dhulbahante iyo Warsangeli iyaga iskala saaray, waa laba nin noo siman. Dhulbahante dee waa noo badheer, haddana waa badheersan yihi. Hadduu calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaato, anaana calanka waa qaadanay oo nabadda waa qaadanay. Hadduu qaato wixii uu dhib geystay waa qaadanay. Hadduu qaato hantida maanta xeerkii ka yaallay shalay in loo raaco waa la qaadanay. Laakiin maadereyaal, intaa wax ka sokeeya, iyadaan aflagaadana jirin, xumaanina jirin, cidaanu dhibsanaynaana jirin, dee inaad masiiri baanu nahay. Aayahayagaanu ka tashanaynaa, ka ubadkayagaanu ka talinaynaa, gobolkayagaanu ka talinaynaa, dadkayagaanu u talinaynaa, macdanta iyo nimcada Ilaahayna siiyaanu masiiri ugu talinaynaa. Dowladda yadaanu ogol lahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku adkaysanaynaa, wixii dadkayagu u dhintay baanu ilaalinaynaa. Waa joogaynaa, waa jiraynaa. Somaliland weligeeda jiraysa, ama Israa'iil keensano, ama Yuhuudan keensano, ama Maraykanan keensano, ama Faransiisan keensane, qarannimo wixii dadkaygu u dhintay, wixii tallaaba duurka u galay, wixii inaxa jamhuurkaas u galay, rag badan u godgaleen, mujaahidiinta iyaga kuma dhen baanu u taaganta. Ninkaan nala qaadanayn calanka, ninkaan nala qaadanayn wanaagiisa, baryo ku keeni mayno. Aheer waa u dhimanay, waa 1050 jeer baan leeyahay, baryo kuma imanay. Wax kasta hadday dhacayaan, baryo aan anigu ku keeno in aniga la baryo wax iga xumi ma jiraan. Baanta waa ka raysan, degmadaa ka raysatay, dadkiibaa ka raystay, khamrigii baanu ka raysan, shaadhmadoobaadki baanu ka raysan, magaalo dhisan baanu haysanaa oo nabada oo wallahi